Shirka Golaha Wasiirada uu guddoomiye Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixinno kala duwan oo la xiriiro amniga, qorshaha isbeddelka qaranka iyo heerka ay marayso canshuur iibka oo tan iyo muddadii la bilaabay sameeyey sarukac ballaaran. Golaha ayaa warbixin la xiriirto ciidamada xoogga dalka ee la geeyey deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland waxa uu ka dhageystay Wasaaradda Amniga Gudaha, iyada oo tilmaamtay in ujeedka ciidanka loo geeyo uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga deegaanadii ay ka baxeen ciidanka ATMIS si loo xaqiijiyo amniga goobahaas. Sidoo kale, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa golaha warbixin ka siisay halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaranka NTP 2025-ka ilaa 2029-ka oo diyaarintiisu ay socotay muddo sanad ku dhow, haddana marayo heer gebagaba ah, kaas oo dhaqangeli doono sanadka 2025-ka, islamarkaana bedeli doono qorshaha horumarinta qaranka.